Dhakhaatiirta Turkiga waxay ii sheegeen in dalka Jarmalka wax layga qaban karo. Waxaan kulanay doodii shacabka madaxweyne Farmaajo oo runtii ii ballan qaaday in maaragtay xaaladeyda oo garab iigu siin doono, meel alaali meel caafimaadkayga laga helay Ilaaha caafimaadkaaga oo igey doono. Runtii maantana waxaa lagu jiraa bisha Juun. Intaas waxaan sugayay, waxaan ahay rajo ku nool in aan heli doono. Dadaal badan iyo xiriir badan aan sameeyey, xilli walba waxay ii sheegaan in maaragtay waqtiba waqtigu ka dambeeya ay ii maqan yihiin. Soomaaliya hore waxay ugu mamaada meel hiil u baahan hee waxba kama tarto. Runtii aniga waxaa u baahanaa hiil, hiilkaasoo ah in maaragtay dhibaatada i haysato garab la igu siiyo. Maanta haddii maaragtay laga mashquulo, berina laga mashquulo, saa dambe laga mashquulo, waxaan tagayaa xilli aanan waxba la ii qaban karin inay madaxda soo xasuusato ay tiraahdo haddaa diyaar kuu nahay, haddaana wax kaa qabanaynaa. Markaas anigana xaqiiqatan uma baahni oo waqti wax layga qaban kara maahan. Sidaa hadda arkaysaan, lugtaan bidixda waxay noqotay dhaawac oo jiifkii badnaa iyo tabardaradii awgeeday waxay sameysay in maaragtay boog sariireed galo. Waxaan u moodaa in maaragtay weli dabaqabasho aan leeyahay. Marka maalin maalinta ka dambeyso waxaa laleeyahay beri ajabab lagu soo siinaa, saa dambaa lagu soo siinaa. Maalinta maalinta ka dambeyso haddii la ii dhiibana waxay noqonaysaa arrinteyda inay meermeer ku jirto oo ma loo taagnaynba. Runtii dadaalkiina aniga ma awoodo, oo hadda maanta aniga haddaa awood u leeyahay intaasba ma sugin madaxweyne iyo ra-iisul wasaare dhammaantoodba. Waxaan ka codsanaa madaxda sida ugu dhaqsiyaha badan in arrinteyda ee wax ay kala qabtaan. Runtii xilligaas ay ii jeedaan xanuun aada ahaayo lugtani, aniga ma dareemayo xanuunkeeda, laakiin waxaa dareemaa in lugteyda dhaawac tahay, ay waqtiba waqti ka dambeyso ay sii faafayso. Marka intii anoo baraylis ah, haddana haddii lugta ay kaankar qaato oo lasii gooyo, dhibaatadeeda leedahay. Marka waxaan jeclaa lahaa insha Allahu tacaala inay iisoo duceeyaan inuu Ilaahay caafimaad taam i siiyo, lixdeeda lixaadna dib Ilaahay iigu socday insha Allah. Ramadaanka fadligiisa waxaan Ilaahay ka baryaa inaan caafimaad taama helo.